Aad u dagaalanteen oo aad isku difaacdeen oo aad sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo ceshateen. Waxaan leeyahay, hadda ka hor baa nin gabyado wuxuu yidhi: "Garayskaan xirnaan jiray haddaan gees iskaga tuuray, sida goolka xoolaha haddaan lay gorgorinaynin, hadday gaagaxeen wiilashii nagu gallariyeeyey, waa inaan Ilaahay gartaa, waa gob caadila."
Magaalada Laascaanood, sidaad og tihiin oo adduunku og yahay, ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, beesha xeeran ay og tahay, waxaa ka dhacay dhibaato aad u fara badan. Waxaa lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan. Sidaan warka ku helayno, 3000 waa dhaawac, 500-na waa dhimatay. Wax dembiyo ay galeen oo Ilaahay ay ka galeen ama bilaadan ka galeenna ma jiro. Waa lagu soo duulay. Maamulka Muuse Bixi oo beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa ku soo duulay. Dhibaatada intaas la egna iyaga ka geystay. Waxaan ku baaqaynaa Soomaalinimo, waxaan ku baaqaynaa islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo. Waxaa la dadku hadduu qof waasho, qofka walaalkiisa u miyir qaba, qofka waashaa qabta. Laascaanood waad ogtihiin, waa guri SSC. Waxay idinkula midoobi karaan oo walaal idinla noqon karaan oo daris la noqon karaan oo waxda la qaadi karaan nabad, laakiin xoog iyo dil iyo jajuub idinkula midoobi mayaan. Waxaan idinku baaqaynaa waxgaradka beesha, hadday tahay caaqiliin, hadday tahay ogaasyo, hadday tahay boqorro, magacarta ku sheeg. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, hadday awal ka hurdiyeen, inay u soo fargeliyaan oo dhiigga meesha ku daadanaya oo maamulkaas waqooyiga uu ka wado Laascaanood inay waxa kaga habboon yidhaahdaan, oo waxay ka gaabiyeen hadda ay yidhaahdaan, oo waxay ka gaabiyeen hadda ay bilaabaan, oo ay ka geystaan kaalinta ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, nimankan waad ogtihiin, dad bay ka tirsan yihiin, dad bay ka dhasheen. Adigu waa diyaar garowdeen, maamulka Biixi waa diyaar garoobay, 30 sano diyaar garoobayay. Nimankan ma diyaar garoobin, shacab bay ahaayeen. Qoonsi baa dhacay, waa la laayey hore iyo dib. Wixii dhacay isku sheegi mayno. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad xabadda joojisaan oo dalka aanu leenahay oo SSC ay leedahay aad maamulkiina kala baxdaan, oo meesha borderkiinu yahay waa taqaanin aad geysaan. Markii taala la gaaro ayaa nabad la gaaraya. Haddii aynan taasi dhicin, arrintooda waxay noqon doontaa labadii nimoo tiridhay oo markay kala dhargeen mid walba uu jeclaaday kan kale in loo hiliyo oo la kala qabto. Mid baa marka wuxuu ku yidhi, "War waxa yeeraya ma maqlaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaa yeeraya?" "Kala qabtay baa yeeraysuu yidhi. Anna waa maqlay," buu yidhi. Markii taas halkaa la gaaro oo aad waddankiina imaansataan, kaayagana noo daysaan, waagaa ayaynu wax qaybsanaynaa. Inta ka horeysa haddaad isleedihiin Laascaanood sida siyaasiyiintana ka soo yeeraysa, sida ka soo yeeraysa, maxaan ku dhahaa, madaxdeenna, sida golina guurtida ka soo yeeraysa, waxaad u haysataan intaan Laascaano qabsataan oo waddankiisa qabsataan inaan idinla midowno oo wax idinla qaybsanno oo idinka mid noqonno kalaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Halkan shir jaraa'id oo ka dhacaya maanta Nairobi, anoo ku hadlaya odayaasha gobolka maamul goboleedka SSC, waxaan halkan ka leeyahay, horta waxaan cambaaraynaynaa genocide-kii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, dhibaatadii ay u geysatay maamulka SNM. Si foolxun oo foolxun oo foolxun baa hawshaasi u dhacday. Soomaaliya oo dhan markhaanti bay ka tahay. Ilaa haddana waxa weeye waa socotaa. Waxaan ku baaqaynaa, war nina nin ma jujuubi karee, walaalayaalow, haddii wax caqli leh oo wax garanaya ay ku jiraan hawshaas, waxa weeye marar badan baa baaqyo badan lainii soo jeediyey inaad hawshaa wax ka qabataan oo aad Ka baxdaan ciidamadeena, iyadoo inta hadda wixii dhacay waa dhaceen, wixii haray inaad kala baxdaan meeshaas. Dadka reer SSC na waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laydinka doonahayaa hawshii halganka awadeen inaad laba laabtaan oo saddex laabtaan oo afar laabtaan. Waxaa laydinka rabaa dadka reer miyiga ah oo gobollada oo dhan oo dadka SSC dadka ka soo jeedaaya inay meel kasta ka soo gurmadaan, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto muxuu ahayto raashin, hadday shidaal noqoto, haddii ay noqoto daawo, in dadkaas waxa weye raggaas furinta ku jira la garab istaago. Waxaan kaloo leeyahay waxaad ku mahadsantihiin oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dagaalanteen oo aad isku difaacdeen oo aad sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo ceshateen. Waxaan leeyahay hadda ka hor baa nin gabyado wuxuu yidhi: garayskaan xirnaan jiray haddaan gees iskaga tuuray, sida goolka xoolaha haddaan lay gorgorinaynin, hadday gaagaxeen wiilashii nagu gallariyeeyey, waa inaan Ilaahay gartaa waa gob caadilah, waa inaan gafanayaal cayile gabax ka siiyaa, waa inaanan soo raba gardayn gooshka rabadaan, sariir lagu gamiyo waa inaa gogol ilaawaa. Marka walaalayaalow, sidaad dagaalka ugu jirtaan waxa weeye inaan la seexan oo la fadhiisan baa la rabaa, in aad iyo aad iyo aad hawshaas loo laban laabaa la rabaa oo loo saddex laabo oo loo afar laabo, in ciidamada lasoo kordhiyaa la rabaa oo beelaha ciidamada waxa weeye weli beelaha qaarkood SSC waxaan dareemaynaa inay ciidamadoodu yar yihiin oo taageeradoodu yar tahay. Dadku waa ballaaran yahay, annagu kala qaadi mayno SSC. Waxa weeye in dadka ciidamadoodu yar yahay aan dareemayno ay ciidamada ku soo daraan. Waxaan kaloo aad u cambaaraynaynaa qaar nimanka ka soo baxay furimaha dagaalka ayaan dhowta ka soo baxay oo reer Nugaaleed qayb ka mid ah oo yimid meesha la yidhaahdo Garowe, oo dadkii shacabka oo Garowe joogay waxa weeye xabadda madaxa kaga haya oo magaaladii Garowe hostageka u haysta. Nimankaasna waa cambaanaynaynaa 100%. Waxaan leenahay ka waatooba, maanta maalin waxaas laga hadla ma ahan. Waxa weeye meel adag bay taagan tahay xaaladdu, waana inaad apologies ka bixisaan, furmihiin inaad ku laabataan. Odayaasha beesha ay ka dhasheenna waxaan leenahay hadda laydinkuma aqoonin hawshaas, annagu waxa weeye hawl laydinku garanaya ma ahan. Marka waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo la joogo dadka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen oo ay cod iyo af iyo adinba ugu taageereen halganka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa qodobo aada u kulul oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo looga yeeray magaalada Muqdisho, sababta ka dambeysa iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo lacagta laga jaranayo. Waa warbixin xasaasi ah iyo dhankaasi Ilaascaanood ayaan daawad isla eegi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinteenna mar kale kulanti wanaagsane. Fadhigii labaad ee kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maantay u baaqday kooram la-aan kadib markii ay keliya yimaadeen 103 xildhibaan, sidoo kaleetana 16 xildhibaan foom ka saxiixeen kadibna iska baxeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow oo shir guddoominayay kulanka ayaa amray xoghaynta in la yeeriyo magacyada xildhibaanada kulanka ka maqan, isagoo sheegay in maanta laga bilaabo xildhibaanada kulanka jooga iyo kuwa maqan aysan isku xaquuq noqon doonin. Xildhibaan Abshirow ayaa ku guudiyey in kalfadhigan lala xisaabtami doono xildhibaanada, lana yeerin doono maalin kasta, iyada oo loo gudbin doono guddiga xeer hoosaadka, lagana jari doono gunnooyinka xildhibaanadii maqnaada kalfadhiyada. Kalfadhigan saddexaad ayuu sheegay inuu noqon doono mid wax looga bedelayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Xildhibaanada maanta ee magacyadooda la yeeriyey ee maqnaa fadhiga waxaa ku jiray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo magaca yeerinta madaxweyne Farmaajo dood kooban oo golaha ka dhex abuuray. Xildhibaanada qaar ayaa ku dooday inaysan sharci ahayn magaca madaxweynihii hore in lagu daro xildhibaanada maqan. Xildhibaanadan difaacay madaxweynihii hore Farmaajo Ayaa sheegay inuu dastuurka siinayo xurmad gaar ah, islamarkaana uusan ahayn xildhibaan ay waajib ku tahay kulamada baarlamanka inuu joogto usoo xaadiro. Waxay tusaale usoo qaateen madaxweynaha hadda talada jooga oo ah xildhibaan aan dhicin inuusan soo xaadiri jirin kulamada xildhibaanadii kuwan ka horreeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo maantay guddoomiyey shirkii golaha oo kooram la-aan u baaqday ayaa amray dhammaan magacyada la yeeriyey inay soo xaadiraan kulanka soo aadan ee Golaha Shacabka, isagoo aan ka saarin magaca madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Farmaajo. Xildhibaanada ugu badan ee maqan ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha golaha wasiirada ka midka ah, waxaana lagu eedeeyaa in ay yimaadaan oo keliya marka kulamo xasaasi ay jiraan. Fadhiyada Golaha Shacabka ayaa tirada ugu badan ee xaadirta waxaa lagu sheegaa 150 xildhibaan oo ka yar kala bar xildhibaanada, waxaana sharciyan la qorsheeyey shirkooda inuu furmo 9-ka barqanimo. Ha yeeshee furitaanka shirarkooda waxa uu soo gaaraa ilaa iyo 12-ka duhurnimo, tani oo lagu micneeyey habacsanaan weyn oo golaha ka dhex jirta. Lama oga sida arrintan ay u saameyn doonto xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana la ogyahay in xildhibaano badan ay suluugsan yihiin guddoonka baarlamaanka oo kusoo koobay shir guddoonka guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo inta badan shirarka golaha uu ka maqan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah haweeney lagu magacaabay Sacdiyo ay iska ilaaliso in ay golaha shir guddoomiso, taas oo sababta inta badan guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Abshirow, in golaha shirarkooda uu guddoomiyo, ayaa mararka qaar noqda kusime madaxweyne, marna ku maqan safar dibadda ah, iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iska ilaaliso shirka golaha inay guddoomiso. Markana haddii aynu fiirino madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu waramay inay dib uga fakerayaan go-aanadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu go-aamiyey in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed muddaxiloodkooda laga dhigo 5 sano, dalkana uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, taas oo meesha ka saareysa awoodda baarlamaanka. Tallaabadan ayaa imaaneysaa xilli diidmo adag lagala hortegay qodobada qaar ee ku jiray heshiiskaasi. Warar soo baxay oo laga helay dad ku dhow xafiisyada madaxweyne goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxdu ay ka fakerayaan mar kale inay dib shir u yeeshaan, suurtagalna ay tahay qodobada qaar inay wax ka bedelaan. Madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray iyo siyaasiyiin caan ah ayaa si weyn qodobada qaar ee heshiiska ku jira uga soo horjeestay, gaar ahaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale muddo kororsiga madaxdu ay samaysteen. Lama shaacin xilliga uu dhacayo kulanka kale oo ay isugu imaanayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana qodobada qaar ee dooda laga muujiyey dib u eegis ay ku sameynayaan, balse ilo wareedyo laga helay dad ku dhow xafiisyada mas-uuliyiintan ayaa ku waramay inay socoto dooda ah in qodobada qaar isbeddel lagu sameeyo. Si gaar ah ayay ilaha warkan aan ka helnay ay farta ugu fiiqeen qodobka muddo kordhintu in uu xasaasiyad weyn soo jeediyey, islamarkaana buuq siyaasadeed oo xooggan uu ku furi karo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Jimcihii lasoo dhaafay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiskaasi, islamarkaana keenay tusaalooyin maangal ah oo lagu aqbali karo. Ha yeeshee siyaasiyiin saameyn leh ayaa si xoogan uga soo horjeestay, iyadoo xusud mudan tahay in maamulka Puntland sidoo kale diidmo adag uu kala horyimid. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi ayaa bilaabay la xisaabtanka xukuumaddiisa. Xamse ayaa maanta bilaabay kulamo muhiim ah oo uu la yeelanayo wasaaradaha si ugala xisaabtamo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhaqan galay ballamadii ay wada galeen oo lagu dahafuray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadyadii ay horey u sameeyeen iyo heshiisyadii ay horey u galeen ee ku aadanaa in la dardargeliyo shaqada wasaaradaha. Mas-uuliyiinta mashaariicda wasaaradaha gacanta ku haya ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay, waxa aan u fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamo ee haysta, iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu mid mid su-aalo uga weydiiyey Mas-uuliyiinta mashaariicdaasi gacanta ku haysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada inay noqoto mid ka hufan musuq maasuq, bulshadana loogu adeego si daacad ah, islamarkaana wax la taaban karo markaasi ka qabto cisbitaallo, kay daawo, qalab iyo wacyigelin bulsho, iyada oo la raacayo ballanqaadkii ay hore u kala saxiixdeen. Waxaana uu si gaar ah u faray wasiirka in uu xaqiijiyo in howl kasta uu ku fusho xilligii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha ayuu qorshuhu yahay mid mid inuu ula xisaabtamo golaha xukuumaddiisa, islamarkaana uu wax ka weydiiyo waxa ay bulshada u qabteen iyo waxyaabaha ka dhaqan galay ballamadii ay horey u galeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, nabadey.